بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan. Insha Allah waxaan qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama qofkii amarka Ilaahay soo qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geynayaa meel wanaagsan oo janno la yidhaahdo. Marka qofka jannada markii looga sheekeeyo, waxa waaye wuu ku farxaa. Macnaha jannada ayaa wax yar ka sheekaynaynaa. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay Jannatulfirdows, jannooyinka Ilaahay ayuu nooga sheekeeyey. Markii jannada la nooga sheekaynayay, jannada keligeeda jannaad gelaysaan keliya lama dhihine, iyo waxaa dhexdeeda yaallo oo nicmo ah, iyo waxaa dhexdeeda yaallo oo farax ah, iyo waxaa dhexdeeda yaallo oo wax la macaansado ah, iyo waxaa dhexdeeda yaallo oo wax lagu waaraya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay tilmaamo ayuu Qur'aanku ku sheegay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamana dhowr jumladood oo tilmaamo ah ayuu ka sheegay. Walaakin maa lam yadkur illaahu walaa rasuulu acdamu wa acdam. Waxaan Ilaahay sheegin oo jannada dhex taalla, rasuulka aan sheegin oo jannada dhex taalla ayaa weyn oo ka sii weyn. Wax kaloo aan la sheegin oo aad u weyn baa yaalla. Maxaa yeelay bini aadamka caqligiisa waxyaabaha jannada yaalla ma taxamuli karo, mana koobi karo. Haddii loogu sharaxo ma koobi karo, mana xamili karaba. Marka waxa waaye, falow xadathat canhu lamaa tasawarathu, waxa waaye falow xudithat canhu, haddii hataa looga sheekeeyo waxa jannada yaallo oo waaweyn, waxa waaye ma tasawuri karo. Maxaan ku rahdaa, waxyaabaha uu dareemi kara ayaa kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey tilmaamihiis, tilmaamaha jannada wax uun ka mid ah ayuu Ilaahay ka sheegay, oo waxa uu sheegayna wax annaga aan naqaano oo isku magac yihiin ayuu noogu sheegay. Adduunyadan waxaa yaalla wax la macmacaansado iyo wax lagu farxo iyo wax waaye raaxo ama udeeg wanaagsan oo adduunyadan yaallo, waxa waaye iyo manaadirta, waxyaabaha oo quruxda badan, wax la daawanayo, mandarka la daawanayo oo quruxda badan, iyo webiyada iyo geedaha iyo maxaan ku rahdaa himaarta iyo waxyaabaha dhex yaallo oo biyo ah, iyo waxyaabo oo dhexdeeda yaalla oo wax lacaba ah, mimaa lahu nadiirun fi dunya, waxa waay adduunyadan la mid a adduunyada yaal oo yacrifuhu nnaasu, waxa dadka ay yaqaanaan unbaa looga sheekaynaya. Faallaahu dakara nadiirahu fi ljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo adduunyadan yaalla Oo bini aadamkaba uu jecel yahay, wuxuu u sheegay nadiirkiisii wax la mid ah oo jannada. Wuxuu Ilaahay ka sheekeeyey timir. Timirta annaga aan naqaano timir ahaan unbaa lanoogu sheegay oo jannada timirteedii. Ilaahay wuxuu kale uu jannada ku sheegay cinab, acnaab, cinabyo inay yaalaan. Waxaa kale uu ka sheekeeyey webiyaalo. Ilaahay waxaa kale uu ka sheekeeyey wax badan oo nadiir ah adduunyadaani, waxyaabaha mimaa yabtahiju bihi annaasu, oo dadka ay ku farxaan ayuu Ilaahay ka sheegay, iyo waxay dadka ay macmacaansadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheegay Qur'aankiisa, wuxuu ku sheegay jannada inay rayxaan ay taallo, udeeg badan. Waxaa kaloo uu sheegay meelo guryo wan wanaagsan inay jannada ay tahay ayuu Ilaahay sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay aswaaj, waxyaabo lamaano ah oo qurux badan, ama xaasas xuuralciin dheh, mise waxa waaye barwaaqada ayadoo lamaano ah waxa waaye dheh oo qurux badan. Qur'aanka markuu ka sheekaynaayey, waxaa laga anfiyey oo laga tirtiray oo inaysan oolin la sheegay waxyaabaha oo bini aadamka adduunyadaani ay ku arkaan. Waxa laga tirtiray waxaa ka mid ah waxyaabaha bini aadamka uu ku yimaado. Wuxuu leeyahay allatii fi dunya min alzawaali wa min altagayuri. Maxaa yeelay adduunyada waxa yaalla way zuulayaan oo way dhammaanayaan, isbeddela ku dhacaaya. Waxa waaye adduunyada macmacaansigeedii wuu isbeddelayaa, geediheedii way engegayaan, webiyadeedii way gurayaan. Ama adduunyadaani waxa yaallo oo dhan way baaba'ayaan, laakiin jannada ma baaba'ayso, waxeeda ma dhammaanayso. Waxa waaye meeshoodana kama zuulayaan. Waxaa kaloo jannada lagu sheegay waxa waaye dhallinyarnimo iyo xoog. Waxaa kaloo laga anfiyey oo jannada inaysan oolin la sheegay waxyaabaha ku imaanaya adduunyadaani oo qofka dhallinyaro su u yahay dhallinyaro uusan ahaanaynine, waxyaabaha ka hor imaanaya oo duqnimo ah iyo xanuun ayaa imaan kara adduunyadaani. Jannada faraxeeda iyo suruurkeedii ayaa la sheegay inay farax badan tahay, wax lagu farxa ay taala. Waxa uu fuliyey waxa waxyaabaha maa yacridu lilfaraxi fi ddunyaa waasuruuri fi ddunyaa, waxyaabaha oo qofka uu ku imaanaya faraxa adduunyada iyo suruurka, waxaa ku imaanaya humuum iyo axsaan, murugyo. Jannada waxaas oo dhan waxaa laga anfiyey dhimasho, waa laga anfiyey, ma la dhimanaayo. Alladii yakuunu fi dunya fa ya'tii calaa ahliha fayafnuuna wa yamuutuun. Adduunyadan wax kastaoo lagu siiyo way dhammaanayaan, qofka wuu dhimanayaa, raadkiina wuu tirtirmaya adduunyadaani. Jannadu sidaas ma aha. Waxa waaye xanuun ma jiro, qofka ma xanuunsanaayo, hammi iyo murugna ma jirto, xusni iyo uurkutaalana ma leh, waxa waaye dhimashana ma leh. Waxa adduunyada yaallo maaha. Jannadu mushaaxana ma jirto oo iscuqdad in laysu qaado ma jirto, mushaaxana ma jirto dadka ka dhexaynayso. Bal Ilaahay baa wuxuu ka siibayaa wixii qalbigooda oo qilliga ku jiray ayaa Ilaahay ka siibaya, qaarkooda qaarka kale ay u qabeen. Marka waxay noqonayaan ikhwaanan calaa sururi mutaqaabiliin, dad walaala ah oo sariiro saaran isi soo qaabilaya, aan dhabarka isku jeedinayn. Ya'nasu bacduhum bibacdin, way isweheshanayaan ahlu janah. Wa yafraxu bacduhum bacdan, qaarkooda qaarka kale ayuu ku farxaya aragtidooda. Fa yakuunuuna ikhwaanan marka. Wa yata'allafuuna laysa fiiha khillun, way isku soo dhowaanayaan, wax khilli ah, cuqdadna kama dhexayso. Walaysa fiiha xiqdun, uurkutaalana ma leh. Walaysa fiiha xasadun, xaasidnimada ma jirto. Walaysa fiiha bagyun, gardarana ma jirto, cadowtinimona ma jirto. Adduunyada way ka duwan tahay. Waxaa adduunyadan waxaa ka buuxa waxa waaye xiqdi iyo waxa waaye wax calwan oo qasan, raaxo qasan ayaa taalla.
Iyo baqyi, gardaro iyo cadaawtinimo oo dadka dhexdooda ka taallaa taalla. Amaa jannada waxaas oo dhan dadka way ka badbaadayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wanasacnaa, waxaannu ka siibnay, maa fii suduurihim, laabtooda wixii ku jiray oo min khillin, cuqdad ah, ikhwaanan, ayagoo walaalo ah ayay isku imaanayaan, calaa sururin, sariiro korkeeda saaran yihiin, mutaqaabiliina, isi soo qaabilaaya. Suuratu Alxijri. Waxa waaye axfaadullaahi maa yakuunu fi ljanna, axfaaduhu allaahu, akhfaahu allaahu maa yakuunu fi ljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii jannada yaalo wax badan buu u qariyey. Fa innahu acdamu wa acdam. Wixii Ilaahay qariyey oo jannada yaalla ayaa weyn oo weyn. Maxaa yeelay bini aadamka caqligiisa ma xamili karo haddii hataa loogu sheekeeyo waxa jannada yaalla badnaantiisa oo loo tilmaamo. Ilaahay baa Suuratu Sajda aayadda 17aad Ilaahay wuxuu ku yidhi: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, jazaa'an, juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaa'an, abaalmarin ayaa la abaalmariyey. Maxaa lagu abaalmariyey? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay soo camalfaleen ba abaalgud loogu siiyey. Suuratu Sajda. Jannada oo weyn, wa haadihi aljannatu alcadiima, iyo waxaa dhex yaalo waxa waaye laa yunaalu bitamani. Jannada saan looga soo sheekeeyey iyo waxaa dhexdeeda yaalla laguma gaaro tamani iyo waxa waaye inaad iska tamaniso inaad galayso. Waxaa lagu gaaraa naxariista Ilaahay yaa lagu helaa, iyo waxaa kaloo la helaa wa sababu acmaali saalix, acmaasha saalixada sababteedii, allatii tuqaribu ilayhi, oo qofka Ilaahay u dhoweynaysa. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku sheegay ahlu jannaha markay jannada galayaan maxaa la leeyahay? Udkhulu ljannata, jannada Ilaahay gala, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad soo camalfasheen sababteedii ku gala. Macnaha wixii aad tamaniseen iyo inay jannada aad rabtaan inaad gashaan aad iska rabteen ma la dhihin, wixii aad camal fasheen. Suuratu Naxli aayadda 32aad. Jannada dhexdeeda waxaa yaalla hoosas, dilaal, hoos ayay leedahay. Walaysa fiiha shamsun, qoraxna ma jirto. Yajidu nnaasa minha alxarra, oo qofka uu dareemaayo qorax oo qofka uu kuleel la dareemaayo jannada ma taallo. Qabowna ma yaallo oo uu qofka uu dareemaayo qabow zamhariir, qabowga zamhariirka la yidhaha uu dareemaayona ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran. Jannada dhexdeeda kuma arkaayaan qorax iyo zamhariir, qabowga la yidhaahdo, cadaabka zamhariir la yidhahdo qabow waayo. Fiiha dhillun, jannada waxaa yaalla hoos oo aad u taagan oo aan marna dhammaanayn, hoos aan dhammaanaynay leedahay. Ayaga waxay ku jiraan ahlu jannaha hoosas, makaan ayay joogaan oo laa yaclamu wasfuhu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mahana cid kaloo tilmaami kartana ma leh. Dadka way farxayaan adduunyada markii la joogo. Adduunyada markii la joogo dadka waxay ku farxayaan jawiga markuu fiican yahay, hawada markay fiican tahay. Waxa waaye faslu rabiic min ajli aljawi, jawigaas dartiis waa yahay. Wayantaqiluuna fi sayfi min makaanin ilaa makaan. Xilliga sayfka markii la gaarana, adduunyada markii la joogo, waa la guuraa, meelaa laga guuraa, meelaa loo guuraa, firaaran min alxarri, sayfka waxaa laga cararaya kuleel, wa talaban liljawi almuriix, waxaa la raadinaya jawi oo waxa waaye oo lagu degi karo oo raaxa leh. Wa fi shitaa'i, markii shitaha la gaaro qabowgana, yahribuuna min albardi, qabowga ayay ka cararayaan, ilaa makaanin daafi, meel xoogaho diiran ayaa la raadinaya adduunyada. Faddunyaa daaru nakadin wa daaru naqsin. Adduunyada daar wasakhaysan waaye oo calwisan iyo daar nuqsaansan waaye. Walaysa fiiha shay'un yasfuu wa yaslim, wax saafi ah oo qofkiisa uu ku badbaadayo meesha ma taallo. Amaa fi ljannati fa innahu saafin wa saalimin min kulli maa yanqusu. Jannada waxaa dhex yaalla waa saafi, Ayagoo dhan waa wada saafi waaye, waxayna ka badbaadsan yihiin wax kasta oo waxa waaye oo nuqsaan lagu tilmaami karo. Jannada way ka beddelan tahay, macnaha way ka badbaadsan tahay. Wax kasta oo tagayur ku dhacayana, wa kullu maa yatagayaru yatagayaru, wax kastaoo isbeddelaayana meesha ma yaallo. Wa min kulli maa yakdaru, wax kasta oo calwinaayo oo wasakhaynayana ma yaallo. Jannada haadihi bacdu awsaafiha, fa haadihi aljannatu alatii haadihi bacdu awsaafiha, ayadoo dhan tilmaanteeda ma ahee, qaar ka mid ah waay. Wamaa akhfa allaahu minha acdamu wa acdam, wixii Ilaahay qariyey ayaa weyn oo sii weyn. Walaa yaclamuhu ila Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay maahana cid kaloo taqaana ma jirto. Sida nabigeena sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, jannada waxaa yaalla mimaa laa caynun ra'at, waxaan weligeeda il arkin, walaa udunun samicat, waxaan weligeeda dheg maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bin aadana weligiisa qalbigiisa ku soo dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasa wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, jazaa'an, waa la abaalmariyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay camalfalaayeen sababteeda. Suuratu Sajda, aayadda 17aad. Waayahay, walaa xuduuda waxa waaye, walaaxadu, waxaad fiirisaan bimaa kaanuu yacmaluun, meeshaas hoosta ka xariiqa, waxay camalfaleen. Innahum lam yaxsiluu calaa haadihi nicam wa hada asuruur ila bilcamali asaalix. Jannadaani kuma aysan helin nicmadan iyo faraxaani ilaa camal saalix ay samaysteen ay ku heleen. Maxaa yeele, jannadu laguma gaaro kasal iyo wahansi iyo tamani tamani oo waa iska quudarayso laguma gaaro. Innamaa waxaa lagu gaaraa dhab ahaan dadaal ayaa lagu gaaraa iyo camal saalixa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay dadka dayibiinta ayuu u sameeyey. Markaasa Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ahaado, dibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, gala, khaalidiina, idinkoo ku waaraaya. Suuratu Zumar, aayadda 73aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu, kuwa naftooda malaa'igta ay oofsanayso, dayibiina, ayagoo naftooda wanaagsan tahay oo qurxoon tahay. Yaquuluuna, malaa'igta markii naftaasi dayibiinta ah ay qaadayso waxay leedahay: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, udkhulu jannata, jannada Ilaahay gala, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad soo shaqaysateen ku gala. Suuratu Naxli, aayadda 32aad. Jannada waa tayib waay, wa hiya daaru tayibiin. Jannada waa tayibo, haddana dadka tayibiinta ah daartooda waay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aslu alacmaali asaalix, aslun alacmaalu saalix, waxaa asal u ah lagu galaa acmaasha saalixada, aladiina istafaaduu fii xayaatihim fii haadihi addunya, wixii ay dadkan adduunyadan dhexdooda joogto intay noolaayeen ay ka faa'iidaysteen, wastacadduu liaakhiratihim, aakhiradoodan u soo diyaargaroobay oo ay soo qadimeen, ay horumarsadeen acmaal saalixa ah oo Ilaahay u toobad keenay dunuub iyo sayi'aadkii ayna Ilaahay uga toobad keeneen. Fa kharajuu min haadihi addunyaa, adduunyadan bay ka soo baxeen, ayagay ka soo guureen, bilacmaali asaalix, ayagoo wataan camal saalixa, wa bitawbatin saadiqa, ayagoo wataan toobo oo run ah. Haa'ulaa'i hum ahluljanna, kuwan waa ahlujannihii waay. Amaa man takaasala wa tabata'a, qofkii wahansado oo iska caajisa, wa tamannaa cala Allaahi alamaaniy, Ilaahayna ididiilooyin iswa weydiiya, fa inna haada laa yaxsilu calaa shayin, wax uu helaaya ma leh. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisaba uu yidhi, macnaha qofka wahansiga iyo caajisoolow ah oo wixiisa oo tamani tamani le ay tahay, ididiilo ididiilo le ay tahay, oo aan waxba qabsanaynin, qofkaasi wax uu ka helaayo barwaaqadan ma jiro. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yidhi: man bata'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisa dib u socod ka dhiga, lam yusric bihi nasabuhu, abtirkiisa iyo Laandheernimadiisii ma hormarinayso. Man bata'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisa dib u dhigo, ta'akhara bihi camaluhu, camalkiisa ta'ahur ku sameeya, walam yakun macahu camalun yuqadimuhu ila aljanna, camal uu u soo qadimtay jannadana aan la arkin, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma dedejinaayo. Oo qabiiladaasaad ka dhalatay, adiga reer hebel baa tahay, soo hormar, cid dhehaysa ma jirto. Waayo waayahay, wax kastaba qabiil haddii la sheeganayo, qabiilka ugu sharafta badan waa Quraysh oo nabiga ka dhashay. Xataa haddii aad tahay Quraysh, reer Bani Haashim haddaad tahay oo nabiga abtirkiisa saas ay tahay oo aad ka dhalatay, waxa waaye Carabta kuwooda ugu sharafta badan oo nabiga ku abtirsada haddii aad tahay, waxba ma kuu tarayso. Waaye marka waxa waaye Ilaahay agtiisa waxba kuuma anfacayso. Wa innamaa yanfacu cindahu alcamalu asaalix, qofka Ilaahay agtiisa waxa wax ka tara camalka saalixa, walow kaana saaxibuhu laysa lahu nasabun macruufun. Qofkaa camalka saalixa la yimid walowsan yuusan lahaanin magac qabiil oo magac leh yuusanba ka dhalanine. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Waxa Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan kuwiina ugu taqisan ayaa ugu karaamo badan. Taas waa mid Suuratu Alxujuraat. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fa idaa nufika fi suuri", buunka haddii la afuufo oo qiyaamaha uu dhaco waayo, "falaa ansaaba baynahum", dadka nasabnimo kama dhexayso oo abtirsiinyo meeshay ku dhammaatay, yowma-idin maalintaas, walaa yatasaa'aluuna, mana isweydiinayaan. Qofna qof kale ma dhahayaa u dhalatay, reer hebel baan ahay, ma jirto. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka mawaasiintiisii acmaasha khayrka lagu miisaamayo qofkay cuslaato oo wax fiican uu saarto, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi way liibaaneen. Waman khafat mawaasiinuh, qofkii mawaasiintiisii ay fududaato oo wixii khayr uu saartay wax fududoo bibibay noqda, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waay khasiruu anfusahum, naftooday khasaareen, fii jahannama, jahannam. Suuratu Almu'minuun, aayadda 101 ilaa aayadda 103 ayuu Ilaahay ku yidhi: "Falaa yanduruuna fi alaakhirati ila alansaab." Waxa waaye ma fiirinayaan oo waxna waxma u tarayso nasab iyo abtir, waxba ma tarayso. Wa ilaa amwaalin, xoolo tiro badan oo haysata, maalqabayn haddaad tahay, waxba kuuma tarayso. Wa ila aljaahi, jaah iyo madaxtinimo waxba ma tarayso. Wa ila, maxaan ku rahda, awlaad fara badanaan leeyahay, wax ma tarayso. Wa innamaa yanduru ilaa shayin waaxid, qofka waxa waaye waxaa laga fiirinayaa un hal shay keliya, wa huwa alcamalu asaalix, waa camalka saalixa waaye, alladii yanfacu cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa kaasa anfacaya qofka. Aliimaanu waalcamalu asaalix, taas hoosta ka xariiq, iimaan iyo camal saalixa. Hada huwa aladii yanfacu cinda Allahi caza wajal, taasaa Ilaahay agtiisa wax ka taraaya. Kadalika laa yanfacu alinsaanu camalu qariibihi, xataa qofka waxba uma taraayo camal uu qof asaga qaraabo uu leeyahay u soo sameeyey, xataa waxba uma taraayo. Ow camalu waalidihi, waalidkii asaga dhalay camalkiisii, magaciisii waxba uma taraayo. Ow camalu waladihi, ubad asaguu dhalay camalkiisii waxwaay waxba uma taraayo. Wa yaquulu, uu leeyahay: "Aniga in hebel baan ahay, waxa waaye aniga aabba fulaan baa i dhalay, waxa waaye aniga reer Bani fulaan baan ahay, qabiilkaasaan ka dhashay." Wax ay u taraysa ma leh. Falaa yanfacuhu, qofka waxay u taraysa ma leh, ilaa camaluhu saalix, camalkiisa saalixa mahane. Laa yanfacuhu camalu gayrihi, waxba uma anfacayo camal qof kala sameeyo, waxba uma taraayo. Walow kaana aqrabu nnaasi ilayhi, dadka Ilaahay kan kuugu dhow hadduu rabo ha ahaado. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam waxa waaye huwa afdalu ahli aljannati bacda nabiyina. Nabigeena markii laga reebo, waxa jannada gala Nabi Ibraahim ayaa ugu fadli badan. Aabbihiisana waxa waaye Aazar, asnaamta samaynaye. Ilaahayaan ka magangalnaye, naartii ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay ma uusan rumaynin Nabi Ibraahim, ma uusan rumaynin, walam yu'min billaahi caza wajal. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama waxaa la yidhahdaa sayidu alawaliina waalaakhiriin.
Waxa waay dadkii ugu horeeyey iyo dadka dambeba nabigeena sayidkiisuu ahaa. Adeerkiisii Abu Taalib oo saad aragta u garab taagay, naarta ayuu galay. Waxa waaye kulligooda waa ka nabigeena adeerkiisii Abu Taalib, Abulahab, waxaasoo dhan tiri naartay ku jiraan. Laakiin waxaa Ilaahay ka badbaadinayo uun ciddii Ilaahay rumaysa oo rasuulkii uu soo dirsadayna rumeeya, camal saalixana ku dara. Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam haddaan soo qaadano, lam yanfac waladahu, waladkiisa wax waa u tari waaye. Ilaahay qur'aankiisa markuu ka sheekaynaaye oo markii dadka la halaagaayay oo doonta nala soo fur uu yidhi, uu asagana wuxuu yidhi, waxa waaye geed meel buurtaasaan fuulaya uu yidhi. Wax waa u tari waaye inuu cadaabkii inuu ka badbaadiyo. Limaa infarada can abiihi wa saara maca alkaafiriin. Wuxuu la gaar noqday aabbihiisa, uu ka gaar noqday dadka gaaladana uu ka mid noqday. Wax waa u tari weysay, saara min ahli nnaar. Waa yahay Nabiyullaahi Nuux waawaaye wa abuuhu, Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam, macnaha nabi waxa waa u tari waaye. Nabi Nuux calayhi assalaam awalu rusuli, rususha Ilaahay soo diray kii ugu horreeyay u ahaa, ila alard, ilaa ahli alardi loo soo diray. Falaa yanfacu alinsaanu camalu qariibin. Waxa waaye camal oo qariibkaaga, qof adig kuu dhow, camalkiis waxba ku anfici maayo. Ow camalu sadiiqihi, nin saaxiib aad tihiin camalkiis waxba kuu tari maayo. Ow camalu abiihi ow ibnihi, aabbihiisa iyo cunugiisa waxba u tari maayo. Laa yanfacu alinsaanu ilaa camaluhu asaalix alkhaalisu bihi. Qofka wax u taraaya camalkiisa saalixa oo ikhlaaska ah ayaa wax u taraaya. Mar kasta marka inaan Ilaahay weydiisano, annagoo wixii lana farayna aan fartoomayno, wixii lanaga rabayna aan ka harayno, aanan isdhiganina, inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo camalka saalixa iyo ikhlaaska Ilaahay dartiisa aan wax u samaynayno, iyo towbada nasuuxada inuu Ilaahayna waafajiyo, oo Ilaahay waqtiyadeennina wa xafida alawqaat fii maa yanfacu, wakhtigeennana inuu Ilaahay wax waaye uu noo ilaaliyo wixiina anfacaya, cimrigeennana inuu Ilaahay noo ilaaliyo waxa annaga aan ka faa'iidaysanayno. Marka waa ka marka qofka markuu dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu baryo, khayr ayaa loo rajaynayaa. Laakiin qofkii, maxaan ku rahdaa, isdhigtaaye, waxa waaye qofkaasi waxa waaye dhib ayaa loo filayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteenaba iyo intana maqli doontaba iyo muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan kuwii nool iyo kuwii dhintayba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, annagana inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo, khayrkaasi oo camal iimaanka iyo camalka saalixa inuu Ilaahayna waafajiyo, oo khaalis liwajhillaahi, Ilaahay dartiis aan u khaalis yeelayno, oo toobadkeen iyo istikfaar iyo Alla u soo noqosho iyo Alla ku xirnaan inuu Ilaahayna waafajiyo. Marka mawduuceennana halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.